War degdeg ah, war weyn oo culus ayaa ka soo baxay ururka Alqaacida oo ay ku sheegayaan in weeraro culus oo aan nuucooda kale horey taariikhda loo arag inay ku qaadi doonaan gudaha dalka Maraykanka, iyadoo adeegsan doona diyaaradaha daroonka, kuwaasoo lagu farsameeyey gudaha dalka Maraykanka, islamarkaana ay suuragal tahay xitaa inay beegsadaan xarumaha nukliyeerka ee Maraykanka. Sidoo kale waxay u hanjabeen inay dili doonaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maalqabeenka u dhasha dalkaasi Elon Musk. Sidoo kalento Maraykanka ayaa arrintan ku baraarugaya kadib markii isbuucan gudihiisa ay Ukraine gudaha dalka Ruushka ku weerartay diyaarado drone oo lagu farsameeyey Ruushka, gudaha Ruushka, kuwaasoo loo adeegsaday saldhigyadii Ruushka, islamarkaana gebi ahaanba lagu burburiyey diyaaradihii casriga ah ee xambaarayay bambariska. Wararkaas ayaa hadda soo kordha. Qodobkaas ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Waxaa igala qayb qaadan doona Mawliid Xaaji Cabdi. Bal Mawliid, maxay khubarada militariga arrintan wax ka tiri, maxayse ay warbaahintu ka qoraysaa?
Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararka iyo warbaahinta Carabtu saacadihii lasoo dhaafay ay ka hadlayaan oo la xiriirta amuurtan. Kooxda Alqaacida, gaar ahaan faraceeda dalka Yeman ee loo yaqaano Aqab, ninka hogaamiya Sacad bin Atif al Cawlaaqi ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maalqabeenka dhanka teknolojiyadda Elon Musk, sababo la xiriira taageerada Maraykanka uu siinayo dagaalka Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ee go'doonsan. Ma jiraan xuduudo casaan ah kadib wixii dhacay oo weli ku dhacaya dadkeenna ku sugan Gaza, ayuu yidhi Al Cawlaqi oo soo duubay fariin muuqaal ah oo soconaysa nus saac, laguna baahiyey baraha taageerayaasha Alqaacida, gaar ahaan Alqaacidada Gacanka Carabta ee loo yaqaano Aqab, gaar ahaan faraceeda waddanka Yeman. Kooxda hubaysan ayaa sidoo kale waxay fariinteeda ku sheegtay in ay qaanuun tahay oo sida loo dhigay aargoosiga.
Sidoo kale Al Cawlaqi ayaa soo jeediyey in la dilo madaxda wadamada Masar, Urdun iyo sidoo kale kuwa Khaliijka Carabta, kuwaas oo uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku garab siinayaan xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta iyo burburinta dhulalka Falastiiniyiinta, kuwaasoo lagu dilay in ka badan 50,000 oo qof.
Muuqaalkan ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa sawirada Trump, Elon Musk, madaxweynaha ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio iyo xogayaha difaaca Pete Hegseth, iyo sidoo kale astaamaha shirkadaha Musk uu leeyahay sida Tesla, waa shirkadda farsamaysa gawaarida cadceedda ku shaqeeya. Telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka oo fariintan sidoo kale ama warbixin ka diyaariyey ayaa waxa uu sheegayaa in Alqaacidadan Gacanka Carabta oo la aas-aasay sanadkii 2009-kii kadib markii la mideeyey faracyada kooxda ee waddanka Yeman iyo Sacuudiga, waxaana si buuxda kooxdu la sheegayaa inay uga duwan tahay kooxda kale ee kooxaha kale ka jira dalka Yeman sida Xuutiyiinta, kuwaasi oo inta badan gacanta ku haya dalkaasi Yeman, dhowaanna heshiis xabajoojinah la gaartay Maraykanka.
Al-Cawlaqi ayaa qabtay xilka kooxda Alqaacidada Yemen sanadkii 2024 kadib markii la dilay hogaamiyihii isaga ka horreeyey Khaalid Albaytaraafi isla sanadkaasi.
Maraykanka ayaa ninkan Alcawlaqi waxay dul dhigeen abaalmarin lacageed oo gaaraysa $6 milyan, isagoo lagu eedeeyey inuu si cad ugu baaqay weeraro kalena Maraykanka iyo xulafadiisa. Inkastoo la rumaysan yahay in kooxdu ay daciiftay sanadihii u dambeeyey sababo la xiriira khilaaf gudaha iyo weeraro daroon ah oo la tuhunsan yahay in Maraykanku uu qaaday oo lagu dilay hogaamiyaasha Aqab, ayaa waxaa loo arkaa faracan kan ugu khatarsan kooxda Alqaacida tan iyo markii la dilay Cusaama bin Laden 2001-dii.
Sidoo kale xogta Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in ka badan 4000 oo dagaalyahan in kooxdan ay ku leedahay gudaha dalka Yemen, kuwaasoo qeybo badan oo ka mid a dalkaasi ka howlgala.
Waxaana lagu soo warramayaa in ay sidoo kale ku lug leeyihiin, sida hadalka loo yeeray, tahriibinta hubka, lacagaha been abuurka ee la dhaqo iyo weli madax furasho la geysto. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira hanjabaadan loo jeediyey madaxda waddankaasi oo uu ka mid yahay Donald Trump.
Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa falanqayntii ku aadanayd warka degdega ee ka soo baxay ururka Alqaacidada Yemen, kaasoo ku saabsanaa inay beegsan doonaan madaxda Maraykanka, islamarkaana ay beegsan doonaan qeybo badan oo ka mid a gudaha Maraykanka. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe. Aad baad u mahadsan tahay.